Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idiin rajeynayaa. So yesterday waxaan maqlay, shalayto waxaan maqlay the actual true story of, it's very foggy today, the actual true story of Mahadho. Wiil baan shalayto la ballansanaa, markaa buggaygu wuxuu iga weydiiyey, he's like, "Don't you know there's a story similar to that story? Story taa u eeg baa ka dhacday halkan." I'm like, "Xagee? Goorma?" Gabadh Soomaaliyeed oo waxaa jirta la yidhi waa Madhibaan oo magaaladan malaa degan. I don't know her. This is the first time I'm hearing this story, but obviously maalin walba qof kastoo Soomaaliya wuu maqlaa stories sidan oo kale ahoo, ma garanaysaa? And dee dhibaatooyinka la gudboon Gabooye waynu garanaynaa iyo sida loola dhaqmo iyo the fact that inaan dadkii dibadaha yimi xataa weli ka xoroobin waxyaabaha dhaqankaa foosha xun. Anyway, wuxuu yidhi gabadh baa jirtay, laba nin bay guursatay, nin cad iyo nin madow. Midna laba carruur ay u dhashay, kii caddaa, kii madoobaana wiil bay u dhashay. Carruurtii way koreen. Gabadhani dee gabadh Maraykanada bay iska noqotay. Carruurteedii markay weynaatay bay dee, ma garanaysaa, xogaa dadkii yara yara barbarteen Soomaalidii marmar. So just like similar to the story of Bile Mahadho. And anyway, wuxuu yidhi carruurta weligood umay sheegin. Dee maxay ka sheegi wixii ay ka soo carartay, masiibadii Ilaahay ka keenay maba fahmi karaane. What do you mean fam qolo la takooraan ka dhashay, ma garanaysaa? Anyway, carruurtii markay weynaatay, inankeedii ninka cad ay u dhashay ayaa waxay isbarteen gabadh Algeriaanada. Gabadh Algeriaanada bay isbarteen, gabadhii bay iscaashiqeen, gabadhii buu doonay. Gabadhii ayaa maalin maalmaha ka mida ay gabadh Soomaaliyeed meel ku kulmeen. Markaasay ku tiri, "Oo xagaad ka timi?" "Soomaaliya." Waa kano way sheekaysteen. Markaasay tiri, "Oh, sodohday baa Soomaaliyada, sodohday ayaa Soomaaliyada oo magaceed heblaayo." Way garanaysaba. "Oh haa, oo sodohdaa waa reerkaa magaca le, waa dadka la yaso. Algeriana waxay leeyihiin waxaasoo kale, ma garanaysaa, qabiilo la takooro sidaasoo kale." Gabadhii way qaracantay. "What do you mean? Dee hooyadii waa reerkaa oo annaguba waanu leenahay." Alla ba'ay. Gabadhii inankii way diiday. Waxay ku tiri, "I'm sorry, kuma guursan karo because dhaqanka iyaga waanu ka soo horjeednaa, annaba waanu leenahay qabiiladaas oo kale." Wuuba yaabay wiilkii. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa? Hooyaday waa Soomaaliyeed, anigu nin Maraykan aan ahay." "Maya, maya, waanu leenahay waxaasoo kale. I'm sorry." Halkiibaa guurkii inankii iyo inantii ku baaba'ay. Inankii kale ee ay ninka madow u dhashay ayaa waxaa la yidhi isna ay gabadh Soomaaliyeed isbarteen. Bal hadda eega, Soomaali dadkaas waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Waxay isbarteen baa la yidhi gabadh Soomaaliyeed. Gabadhii bay iscaashiqeen. Wuu u propose gareeyey. Dee reerkayaga u kaalay bay tidhi. Gabadhii iyo aabbihii baa reerkii u yimi. Reerki waxay ku yidhahdeen, "De sorry, barmidgaan baa tahay, kuma siin karno gabadhayada." This is a true story. Waa loo diiday wiilkii gabadhii. Gabadhan yari maba fahmayso waxa dadkani ka hadlayaan. Deetana ila dad yaryar oo isjecel bay ahaayeene. Inankii wuu yaabay. Ninkii madoobaayoo gabadha malaa weli ay isqabeen wuu yaabay. Maxay dadkani ka hadlayaan? Soomaaliyeed baa tahay, miyaan Soomaaliyeed ahayn? Way yaabeen. Wiilkii yaraa madoobaa wuu isku buuqay. Dee nin madoobo awalba waddankan laftiisa cuqdad ka qabay oo la dhibaataynayey, oo haddana dad dadkiisii yahay ay sii dhibaataynayaan oo leeyihiin nama geydid. Wiilka wuu isku buuqaa la yidhi kii yaraa. Gabadhiibuu maalin maalmaha ka mida la ballamayoo markaasuu yidhi, "Kaale aynu wada hadallo." Gaadhigii bay soo gasho, wuu la cararay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Waan labadeennuba waynu dhimanaynaa." Markaa text message bay walaashadu dirtay. Adigu reer wiilkii gabadhii waa la badbaadiyey, laakiin inankii yaraa waa la xidhaa la yidhi. I guess he's facing some years in prison for.
For attempted murder. Dee nacam, gabadh buu dili gaadhay. Suicide buu rabay inuu sameeyo isagiyo gabadhuba. I was shocked. This is not the first time waxaas oo kale ay Soomaaliya samaysay. Inan waxaa isna jiray Yuusuf la yidhaahdo. Alla maan arag baryahaas, wuu isku buuqay inankaasi. Meelaha isagoo marmarayaan arki jiray, marmaro aan u istaagi jiray. Fadxiya markuu arko aad buu ii jeclaa, anna waa jeclaa. I don't know meeluu ku dambeeyey Yuusuf. Intaan magaaladan kusoo noqday dhowr jeer baan meelo ku arkay oo markaasaan lacag siiyey oo aanu cabaar wada sheekaysanayo. Markaad la sheekaysato weligaa moodi maysid inuu intaa in leegna isku buuqsan yahay. The most wonderful human being. Anyway, and Yusuf gabadh bay isku qabeen carrigii Soomaalida. Gabadhu waxaa la yidhi, I think inay Gadabuursi ahayd. Maraykan bay yimaadeen. Ilaahay waa ka keenay meeshii iyada ahayd. Maraykan markay yimaadeen, malaa qolo kale u sheegtay miyaa, ma aqaan. Maraykan markay yimaadeen baa dad garanaya ku yidhaahdeen, "Ninkani maaha reerka aad moodaysa ee waa reerka." Malaa aad aad buu u jeclaa, qalbigii baa ka raacay, way ka tagtay. Wuu. Markiibaa miyir ugu dambeysay Yuusuf. Haddaad aragtaan siduu u egyahay, siduu u wacan yahay qofkaas. Ayaantii baan mar aan Hadraawi halkan keenay, ilow kuu naxariiso, baanu arrimahaasna waanu ka yara hadalay. Hadraawina, ilow kuu naxariiso, waa kii ka hadli jiray arrimahaas. Markaasaanu anigii isagu waxaanu isla qaadnay Tiiraanya cuduriyo nimay towsi haysa ilentahmadaaye, waxaan tabanayaa baan weli tiigsaday, soo taabi waaye, i taageera lahayow, arrintaydan kaleta adaa toosin karaye. Haddaad maqashaan codkiisa, meeshii oo dhan dadki way ilmeeyeen, way ilmeynayaan. Soomaaliya marka ay joogaan waa naxariis miidhan, laakiin waxba kasii raaci maayaan. Halkii wax ka weyn baa jiidanaya. Khaatimo lumis. Tabalaha adduunkee nin kastaba u taala anigay turuqdo. Intaasuu qaadaysa. Tagoog yahay jabiso ka tallaabsan waayo, waanigan tasoobe, itaageera lahayow, itaageera lahayow, arrintaydan kalata adaa toosin karaye. Itaageera lahayow, arrintaydan kalata adaa toosin karaye. Halka lagu xisaabi Soomaali, halka lagu xisaabi garan maayo, halka lagu xisaabi Muslin oo dhan markaad u eegto si waxbaa inagu dhacay. Maanta waxaan dhegaysanayay sida ay Hinduusfu iyo Zionist ay isu mideeyaan. Nimankan Zionistku way ogyihiin in adduunkii laga arkay oo lasoo nacayo. Markaa kuwa cawaanka ee Hinduufu ayay dee isgarabsanayaan, because the model for Kashmir waa Gaza. Ujeeddadoodu waxa weeyaan siday kuwani markay Gaza ka soo jeestaan inay la caawiyaan Kashmir. Waa siday qorsheynayaan, Ilaahay ma odhan, laakiin waa siday qorsheynayaan. Laakiin waxaad aragtaa muslimiintii sida ay noqdeen iyo wax walba oo, ma garanaysaa, sunnihii ku saabsanaa inay ka tageen, isnacaybka iyo isu naxariis la'aanta iyo, ma garanaysaa, sida aanay dan iyo muraatoona isaga lahayn, dhaqan xumada, siyaabaha ay muslimiintu u dhaqanto, racisnimada ka jirta waddamada muslimiinta.
Sida ay walaalahooda madoowe ay u necab yihiin, sida ay iyagoo xataa in badani cascas haddana ay caddaan isaga sii dhigayaan, wax walbo Ilaahay, ma garanaysaa, u diiday ay u samaynayaan. Ee ma garanaysaa, ayba aad muddo inay Ilaahay dagaal kula jiraan, leeyihiin, "Maxaad sida noogu abuurtay? Maxaad sida nooga dhigtay?" Dardaarankii Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam buu ahaa: ninka cadi ninka cas ma ka madoobay ka cad, midna mid kama sarreeyo. Caqiidada ku kala sarraysa, ku kala fiicantihiin, laakiin midab iyo, ma garanaysaa, dhalasho toonna kuma kala mudnidin. Innagana dee hadalkeenna badaa. Qabyaalad baa ina aafaysay, asaageena inaga reebtay. Dibadihii aynu nimi, dadkaa kale Ilaahay inoo sakhiray ayaynaan fahmi karin. War adba dad kale oo aan ku oqoonin oo waxba kula wadaagin baa Ilaahay kuu sakhiray. Iska ilow wixii kaa keenay dhulkaagii ee kusoo dhibaateeyey. Iska ilow wixii xun, waa laga tagaaye ka tag abadan. Maalin walbay kuu soo gelayaan, markaasay lifekaaga reer hebel isma caawin karaan. Qof bay arkayaan, qabiilku qofkaasaa u muuqdaa, wax kaloo u muuqdaa ma jirto. And the sad thing waxay tahay, kama dhaadhicin kartid anigu waxaa Ilaahay waa iga koriyey, waxaa Ilaahay waa iga kaxeeyey. Weligayba horta ma ahayn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. It never made sense to me. Wallahi weligay micna imay samaynin waxaa ay sheegaan Soomaalidu, waxbaa reer hebela ama reer hebel baa reer hebela ama reer hebel baa. Never in my life. I'm so grateful. Ilaa wadaa mahad oo dhan kuu sugnaatay. That's why I felt anigoo yar dad waddankan inaanan u dhalan. Wallahi saasaan dareemi jiray weligay. Uma ilaa iga kaxee meeshan, ma fahmi karo, ma fahmi karo. Anoo yar baan odhan jiray meeshan meeshaydii maaha. Ilaa wadaa mahadoo dhan kuu sugnaato iga keenay. I feel intaa in leego boholyo uma dareemo dhulkeennii. Wallahi uma dareemo. I know dad baa ka xanaaqaya waxaa, but I don't, because dhaqan xumada sida isula dhaqmayaan iyo sida ay isugu haystaan inay dad muslinahoo maasha Allaahoo haddana dee qabka ku jira. Intaa in leego reflection ma jirto Soomaalida. Intaa in leego reflection, intooda badan, intaa in leego reflection. What am I doing wrong? Maxaa iga khaldan? Ina qofku dib isugu noqdo, yidhahdo, "Maxaan soo khalday? Maxaan maanta soo sameeyey? Maxaan shalay soo sameeyey? Maxaan sanadkii lasoo bilihii lasoo dhaafay last year soo sameeyey? Waxaasi ma fiicnayna," ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday reflection samayn lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen, hadday dib isugu noqon lahaayeen, naftooda dib u raadraaci lahaayeen, Soomaalidu waxay fahmi lahayd in qabiilka iyo diinta Islaamka ay more qabiilka rumaysan yihiin oo ay more qabiil oo ay qabiil caabudaan marka loo eego diinta Islaamka. Yaa gardarro badan, yaa gardarro badan, yaa iska colaadiyey qof aan waxba u geysan. Allahu akbar. Waxyaabaha la yidhaahdo empathyga, empathygu waa inaad dareento qofka kale dhibkiisa iyo xanuunkiisa, adiguna dareemi kartid, oo waxaanad adigu jeclayn in lagugu sameeyo aad dadka kalena ka ilaaliso. Soomaaliya way ka aradan tahay inteeda badan. I'm not saying kulligeen, laakiin inteena badan aad baynu uga aradannahay empathyga. Anyway, khayr iyo baraaraan idin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Noola kulanta. Thank you.